Meeshaas inuu qalalaaso dambe ka dhaca raalli kama nihin, mana ogolin. Wixii Allah wixii qalalaaso keeni karana inay ma aragtay laga hortaga oo la joojiyo waa laazim. Jubbaland waxaan ku ognahay nabadgelyo bay qabtay. Maxaa daari qayli nooga imaaday? Dad soo qaxayna ma arkin, dad calaacalayna ma arkin, dad sheeganayana ma arkin. Kii Dhoobley jooga waxaan u malaynayaa noloshiisa iyo naftiisa ku maaraynaya. Kii Baardheere joogo waa sida okota, kii joogo Dolo waa sida okota, kii joogo Badhaadhe waa sida okota, kii Kismaayo joogo waa sida okota. Marka nabadgelyadaas sidii ay ku sii xoogaysan lahayd oo ay ku sii waari lahayd, midda in maaragtay laga shaqeeya waa midda iyada ah.
Jubbaland waxaan leenahay guul, Jubbaland guul, Jubbaland guul. Jubbaland beesha Bahgeri waxay u muujinaysaa taageero dowladda Jubbaland ee hadda lasoo doortay ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxay la garab taagan tahay taageero hool, hoo, hiil iyo hadal intaba. Inaynu waxa aan nahay aynu qarsanno ma aha. Innaga waxaanu nahay dad Ogaadeena, Absama ah, Kuumada ah, Bahgari ah. Inuu maanta ciidan u soo daabulo ama weli digaal uga xidxayto Jubbaland ka aqbali mayno, mana ka yeelayno. Waxaanan leenahay Axmed Maxamed Islaam wuu guulaysanayaa, mana ka guulaysanaysid. Xasan Sheekhna waxaan leenahay waad ku fashilantay xukunkii Soomaaliya, iscasil.
Annaga Jubbaland xasiloonteeda dan noogu jirtaa, inay xasiloonta iyo nabadta dan noogu jirtaa. Horeyna waa u ahayn, haddana waa nahay.
Axmed Maxamed Islaamne annakaa doorannay, annakaa geysanay. 13 sano ha hayo, haddana shantan waa ugu darnay, 18 sano iska dhaafe. Cimrigiis intuu nool yahay waa dooranaynaa, waana raacsannahay. Axmed Maxamed Islaam dadkii gabdhihii u soo halgamay ee magaalada Kismaayo geeyey ee la soo halgamayey ee maalkooda iyo moodkoodaba iskugu deeqay baan hayn. Haddana waa rabnaa. Maxaad ka qaban kartaa waaye?
Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, ku soo noqo miiska wadahadalka. Xabadna waxba laguma xalliyo, wiil unbaa ku dhinto, wiilna kuma dhasho xabad. Waxa weeye xaqiiqadana waxa weeye Jubbaland loo tilmaami maayo waxa la yidhaahda xabad, waa laga wada dheragsan yahay. Jubbaland waa gobolka keliya ee Soomaaliyoo dhan ee isugu wada timid oo ay ka wada tirsan tahay. Maalinna Raaskamboni baan ku duuli, maalinna Gadan ku duuli, caqli ma noqonayso. Axmed Islaam waxa weeye waxaanu marka hore leenahay Allah ku xafido, Allah kugu dhowro xilkan aad u qaaday ummadaada iyo ummadda Soomaaliyeed oo idin. Waxaanu leenahay Xasan Sheekh, Jubbaland hadday burburto, Soomaaliya burburtay, waa xaqiiqo wey. Haddii Jubbaland la waayo, waxaa xaqiiqo ah in la waayay Soomaaliya.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waxaana ku soo dhoweynayaa dhammaan guddigii qabanqaabada hawshan gacanta ku haysay. Annaguna wixii fikirkanaga ah ee barnaamijkan Jubbaland iyo taageeristiisa iyo maslaxaddiisa ah, waxaa weeye mar walbaba waa waxa aanu ku garab taagannahay, waa waxa mar walbaba aanu isugu soo dhoweynayno dowladdeenna Soomaaliyeed iyo maamulkanaga Jubbalandbo. Waxaanu mar walbana ka talinaynaa wixii wanaag ah, marna annagu ka talin mayno xumaanta. Marka waxaan rajaynayaa qof walbo oo ku soo dhowaan doono oo qabsan doonana mikrofoonkan in uu wanaagga iyo khayrka kala taliyo ummadda. Kuna soo dhowaada.
Colaad waxay taraysa ma jirto, waa meel dhib, wax dhib badan waaya.
Waxaa laga cabaadahayaa in badan iyo in badan colaado ka dhaceen macnaha waddanka Soomaaliya. Kismaayo iyo Jubbaland keliya ma aha, meelo badan ay colaado ka socdaan. Ilaahay ha qaboojiyo dadka. Itoobiya dagaala ka socda, meesha la yidhaahaa waxaa ka socda dagaal Galmudug, dagaala ka socda meesha Somaliland, dagaala ka jira. Ilaahay waxaan oga baryaynaa Hirshabeelle dagaala ka jira, ilaa dadkaas muslimiinta Ilaahay kala qaboojiyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane Cabditaajir Maxamed Khani, mudanaha baarlamaanka Jubbaland State, dad badan oo culus baa fadhiya. Waxaa laga yaabaa magacooda inaan wada sheegi karin. Nin kastaba meeshiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaami. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, awalan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u celinaynaa, allihii fursaddan qaaliga eena sii. Waxaana ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadeennana inuu wanaajiyo, taladeennana noo toosiyo, tilaabadeennana noo sugo insha Allahu tacaala, aanan wanaag oola niyoonna biidni Illahi alkariim. Tan labaad, waxaan mahad u celinayaa xildhibaankana martiqaaday gobashaan noo fidi maanta. Aad iyo aad baan maaragta kugu mahad celinaynaa, xildhibaan. Waxaana kuu baryaynaa, Allah ka baryaynaa inay xilka hadda aad soo gashay, adoo ciddan magaceeda ku soo gashay, in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka kuu fududeeyo, adigana uu kaa dhigo ku asagana is anfacay, ehelkiisana anfacay, statekiisana anfacay, waddankiisana anfacay, ummadoo dhan anfacay insha Allah. Yaan ku baryaynaa. Nin yar baa tahay, khayr baan ku rajaynaynaa biidni Illahi alkariim. Waxaan u malaynayaa mowduuca waa noola sheegay. Marka Jubbaland horta haddaan reer Kenya nahay, waxaan u malaynayaa zonka iyo zonka Waama unbaa la dhihi jiray, soo saas ma aheen? Dadka taariikhdii garanayaaba laga yaabaa inay garanayeen. Waama waxaan u malaynayaa Kismaayo laga soo bilaaba ilaa Habaasweyne loo geeya Waama unbaa la dhihi jiray, saan u malaynaya. Odoo Habaasweyne markii dambe Waasow la dhihi jiray, laakiin ilaa xuduudaha laga imaado Waamadaas unbaa la dhihi jiray. Meel loo kala saaro horta Kenya iyo meeshaas sida runtii aad iyo aad bay u adag tahay, waana waddan aan aad iyo aad ugu tiirsaneen xaggan iyukana nagu tiirsanaayeen. Haddaan maalan magaca Kenya ay aan ku hadlo afka Kenya, laba wadan oo kala maaranto ma aha. Sida runtii yani saad ogtihiin, Africa oo dhanba isticmaarka unbaa qaybi. Waxaa la dhihi jiray ilaa zonka Kismaayo marka horeba Kenya bay ka tirsanaan jireen ayaa la dhihi jiray horaantii. Markii ay haddii Soomaaliya ay degneedoo waddankii ogaanta aad u ahaa, waad ogtihiin. Reer Kenya markaan nahay, hadduu dhib jiro waxay ahaan jirtay meeshii nabad iyo nolol laga raadiyo ay ahaan jirtay. Dadka yar hadda ma garanayeen. Kenya markay xornimada heshay 63-dii, 64-kii meelahan dagaal baa ka dhacay. Waxaynu u qasabtay in la qaxa. Badi waa la qaxay. Dadkii qaxaan ku jira aniga anoo yaroo meelahaas 6 jir meelahaas taqriiban saan u malaynaya. Marka sidaan u cararayni uun waxaan ka dhacanay Qooqaani, meel la dhaha Malmal. Idinkaa garanaysa, aan hadda meel ay tahta ma garanayo. Meeshaasaan taqriiban 2 sano 3 sano degneen oon ku beero falanay oon degnay, oo ani hadda dhulkii inaan raadsadaan rabaa beriga aan beeraha ka falan jirnay meeluu yahay maba garanayo. Marka waxaa weeye haddana markii dambe oo nabadda dhacday waan soo noqonnay. Taariikhda maxaan u sheegayaa? Yacni muhiimadda annaka ay noo leedahay waddankaas iyo muhiimadda waddankaas annaka aan oo leenahay. Maxaa daaray markii uu dhib dhacay dadkii xagga degnaa iyo kuwa kasii fogba intee la soo cararay? Kenya baa la soo cararay. Kenya haddii la soo cararay, Libooya laga soo dhacay, Kulbiyo baa laga soo dhacay, Luuqo fulaan inta ummaddii meeshaa soo gashay 40 sano wax ku dhow waxaan u malaynayaa maanta waddankii baa yaa la joogaa.
Waqti waxaa jira la yidhaahaa Gaarisa Gubaay, 80-kii, 1980-kii, dadkii cararay lug agoo hataa gaari ma ahayn. Inta may soo cararin reer Kenya waa mugti. Reer Kenya iyagu ay markuu dhib ka dhacay inta may soo cararin, xaggaasoo loo cararay. Dad waxaa jira Gaaris lugtii ay ka bilaabeen, xuduud ku gudbeen. Maxay ka doonayaan xagga? Yani ina ehelkooda uu jiro, wadankii ay uu jiro ayay aaminsanaayeen. Marka horta labada meel ma kala maaranto. Marka haddii aan ka hadalno sida runtii ah, waxay nagu qasbaysaa annagoo dareensan xiriirka taariikhi ah iyo midka hadka jooga, dhalashadii iyo labada dhinacba sidaan ma aragtay aan u joogno, ehelka inaan uu u joogo, inaan ka danqanna waa mid maaragtay laazim ah. Marka waxaa weeye waxaan leenahay baaqayna annaka waxaa weeyaan nabad. Baaqayna meeshaas inuu qalalaaso dambe ka dhaca raalli kama nihin, mana ogolin. Wixii Allah wixii qalalaasa keeni karana inay ma aragtay laga hortaga oo la joojiyo waa laazim. Maxaa daaray ummadda hadda joogto haddana hadday la dhaha Kenya u soo qaxaysaa, dhib baa dhacay, waxaa weeyaan xadgudub maaragtay aad u weyn weeye. Marka in lasgarab dhigo, ma inay qofkoo madaxtinimo loo diido mise in ummaddan la qaxiyo oo noloshoodii la dhibo, tee culus labadaas in laisgarab dhigo? Marka waxaa weeyaan nabaddii inay ka muhiimsan tahay hal qof oo ma garanaysaa laga yaaba inay aan la jeclaysanin. Waxaa weeyaan tan ummadda in laga hormariyo ayay tahay. Waxaan markaa baaqayna waxaa weeya nabaddii waddanka inay la ilaaliyo yaan u baaqaynaa. Waxaa kaloo baaqaynaa in ma aragtay khilaaf ka jiro. Khilaaf wuu dhici karaa, khilaaf wuu jiray, waa sunnatullah, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum. Marka khilaaf wuu dhici karaa, laakiin khilaafka in aysan la gaarsiinin heer uu ma aragtay col iyo dil iyo ma aragtay hanti la burburiyo iyo aysan gaarin. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya dhib iida dowlad ahaan ay iskugu noqoto dhib ka weyn baa haystaa. Soo saas maaha? Dhib iida dowlad ahaan ay iskugu noqoto dhibkaa ka weyn baa haystaa. Marka dhibkaa ka weyn sida loo xallin lahaa inay talada noqoto, laakiin inaysan noqonin dowladda dhexdeeda inuu dhib maaragtay ka dhicin. Sababtu waxaa weeyaan 40 iyo dhowr sana, 40 iyo dhowr sana, 30 iyo meeqaysay mari haysaa, 91-dii may ahayd, 35 sana yaa cagahii dhulka la dhigan laayahay. Meeqaa sano ka damba loo sugaa, yaa loo sugay ilaa ay cagaha dhulka dhigato? Marka intaas yaaba xad dhaaf ahoo nagu filan sidii waddankii uu ku lugaha cagaha ku dhigan lahaa in laga shaqeeyo. Taasaa ma aragtay oo meeshii dadka loo gaarsiin lahaa. Jubbaland sidii degmooyinka kale, gobolaha kale oo Soomaaliya, xaaladaheeda khaaskay iska leedahay. In fact, markii laga fikirayo bedelaad dowlad, successionka mise maaragtay change of leadership, markii laga fikirayo, waxaa muhiim xaaladaha asaasiga in la darso. War xaaladaha asaasiga ee may saamaxayeen waxyaalaha qaarkood in la sameeyo. Waad garad soo maaha? In laga diraasayo horta ayaa muhiim ah. Marka in la ogaado waxyaalaha qaarkood oo hadda la raadinahaya weli inaan loo bislaanin, in laga shaqeeyo wadooyinkii lagu bisleen lahaa oo biseelka lagu gaari lahaa in laga shaqeeya ayaa muhiim ah. Marka nabadgelyada xumida meesha ka taalo, kaaba maxaa la dhihi, systemkii dowladda iyo capacitygii iyo structureskii oo loo xoojiyo, nabadgelyada oo la sugo, wadankii oo lasu furo, waxyaalo badan baa horta dhiman. Waxyaalaha horta in laga shaqeeyo intaan ma aragtay aan meesha la sii aadin. Jubbaland waxaan ku ognahay nabadgelyo bay qabtay. Maxaa daari qayli nooga imaaday, dad soo qaxayna ma arkin, dad calaacalayna ma arkin, dad sheeganayana ma arkin.
Kii Dhobley joogo waxaan u malaynayaa noloshiisa iyo naftiisa ku maaraynaya. Kii Baardheere joogo waa sida okota, kii joogo Dolo waa sida okota, kii joogo Badhaadhe waa sida okota, kii Kismaayo joogo waa sida okota. Marka nabadgelyadaas sidii ay ku sii xoogaysan lahayd oo ay ku sii waari lahayd, midda in maaragtay laga shaqeeya waa midda iyada ah. Haddaan Kenyaan nahay, arrintan aad bay noo khusaysaa. Xuduud dheer baan la leenahay waddankaas. In annaka dhibaatada xag ka dhacda annakan haddaan ayna saamayso, annaka naftinkaayna dhib bay noo leedahay. Marka qaarkood taasaa nagu qasbaysaa inaan mowqif ka qaadanno oon ka hadalno, annakoo maaragtay ka hortegayno waxyaalaha dhibka nooga imaan lahaa meeshiida. Waxaa weeya, walaalayaal, codsiga aan dirayno waxaa weeya nabadna inay ma aragtay lagu dadaalo, wada hadalna in la yeesho. Taasaan ma aragtay aan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Aniga Cabdisalaan waxaan nahay waxaa la yidhaahaa certified mediator, inaad maqasheen moogi, dadka dhedhexaadiyo ayaa nahay oo la ictiraafsan yahay. Marka waxaan rabaa inaan u diro baaq si khaas ah Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamsi iyo madaxweynaheena Jubbaland Axmed. Saddexdaba diyaar baan u nahay haddii aan ma aragtay mise culimmadii aan nahay mise ma aragtay waxgaradkii aan nahay, inaan ma aragtay geed gaaban iyo geed dheerba u fulno sidii aan ma aragtay waddankeennan iyadoo nabad la yahay, laisfahansan yahay, lagu xalin lahaa arrimahooda. Waxaa weeye waxaan u malaynayaa khaasatan Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad weligaaba dhihi jirtay, aan filaya aan maqlay, ma rabno shisheeye inay ayna dhedhexaadiyaan, annaka inaan arrimaheenna u fadhiisanna yaan rabnaa. Fursadii maantay taagan tahay. Waxaan rabaa targetka meeshuu ku socdo in laga bedelo, targetka inuusan noqonin Madaxweyne Axmed Madoobe, targetka inuu kaa ka weynaado, uu noqdo waddankan nabadgelyadiisa iyadoo siduu ku xasili lahaa iyo siduu ku degi lahaa in laga fikiro. Taasaan u arkaa. Haddaan saa yeelna, waxaan u malaynayaa waxyaalaha qaarkood oon wadno waan bedeli lahayn. Marka ra'yi ahaan waxaan soo jeedinayaa sifa ridda lagu furo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh warrant of arrestka ay madaxa Madaxweyne Axmed Islaam ay soo saartay inay ka tanaasusho, inay ka insixaabto. Soo saas maaha? Sifa maaragta kalsooni usoo noqoto, inay arrintaa kala laabato. Madaxweyne Axmedna waxaan ka baryaynaa asagana haddii taa laga laabto, asagana tii madaxweynaha inuu la laabto. Marka kadib markaa insha Allahu tacaala miiskii wada hadalkana iskuga imaado. Waxaan rabnaa Jubbaland inaan qalalaas aan la gelinin, nabad in lagu noolaado, sidii nabaddaa loo sii xoojin lahayna ay ma aragtay aan ka wada shaqayno, labada dhinacna ay ka shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Marka xildhibaan, waxaa weeya fikradda aad keentay khayr Allah ku siiyo, maaragtay garab baan kugu nahay. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaah dowladda inay in toosi doonto, in hagaagi doonto. Jubbaland nabad baan u rajaynaynaa, Jubbaland midnimaan u rajaynaynaa, waddanka Soomaalina, Soomaaliya oo dhanna midnimo iyo nabad baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Madasha waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka meesha isugu yimid, nin kastaa meeqaanku uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa isugu yimid beesha Bahgari, waxayna isugu timid inay ninka xildhibaanka ee noo yimaaday ay soo dhaweyso. Waxaa kaloon isugu nimid inaanu taageerno Jubbaland. Jubbaland waxaan leenahay guul, Jubbaland guul, Jubbaland guul. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxda Jubbaland dhammaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, guuleysta. Jubbaland waxay soo martay dhibaato fara badan. Jubbaland waxay soo martay dhib aysan dadkan intooda badan aysan garan karin, oo digaallo ah, colaad ah, qabiilo ah.
Jubbaland, beesha Bahgeri waxay u muujinaysaa taageero dowladda Jubbaland ee hadda lasoo doortay ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxay la garab taagan tahay taageero hool, hoo, hiil iyo hadal intaba. Inaynu waxa aan nahay aynu qarsanno ma aha. Innaga waxaanu nahay dad Ogaadeena, Absama ah, Kuumada ah, Bahgari ah. Waxaan nahay beeshii degaysay Jubbaland. Ma nihin dad hadda soo orday, ma nihin dad laga sheegan karo, ma nihin dad hadda ka hadhadlayo. Jubbaland hadday wax ku dhacaan, qowska Bahgari wax wuu ku dhacayaa. Jubbaland hadday guulaysatana way guulaysanayaan. Waxaan nahay reer Jubbaland. Waxaan taageero aan kala har lahayn aan taageersannahay dowladda Jubbaland uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Intaa kadib waxaan halkan baaq oga dirayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee gabay in ciidanka Soomaaliyeed loo laayo qiil inuu ka hadlo, inuu ka hadlo beeshiisii uu isaga ka dhashay iyo abtiyadii oo islaynayo inuu ka hadlo gabay, inuu maanta ciidan u soo daabulo ama weli dagaal uga xidxayto Jubbaland ka aqbali mayno, mana ka yeelayno. Waxaanan leenahay Axmed Maxamed Islaam wuu guulaysanayaa, mana ka guulaysanaysid. Xasan Sheekhna waxaan leenahay waad ku fashilantay xukunkii Soomaaliya, iscasil. Ma aha inaynu dhahno wax aynu ka leexleexanayna maaha. Xasan Sheekh wuu ku fashilmay hogaankii Soomaaliya ee ha iscasilo. Waxaan leenahay iscasil, iscasil, iscasil. Madaxda adduunka markay fashilanto waxay samaysaa way iscasishaa, balse ay sumcaddeeda usoo noqoto. Waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo way fashilantay. Waxay ku fashilantay ammaankii, waxay ku fashilantay corruptionkii, waxay ku fashilantay wax kasta oo dowlad ay lahayd. Waxaan leenahay dowladda Xasan Sheekh ha iscasisho, ha iscasisho, ha ka hor leexato ummadda Soomaaliyeed, waxay ku tahay dabar. Anigoo ku hadlaya beesha Bahgari, waxaan leeyahay Bahgariyey, garab istaaga gobolkiina, garab istaaga deegaankiina, garab istaaga gobolkiina, garab istaaga Jubbaland. Waad ka tirsantihiin, waad tihiin, laydankama laha, waad leedihiin. Haddii aad wax tabanaysaan, taga goobta. Cuqaal baad leedihiin, madax baad leedihiin, hoggaan baad leedihiin. Hadday Jubbaland baaba'do, ninka raadinayo inuu Jubbaland baabi'iyo wuxuu baabi'inayaa noloshii Soomaaliya. Ma baabi'inayo Jubbaland keliya, waayo Jubbaland waa xudun, waa dhul beereed, waa dhulkii ugu badnaa ee mashruucyada Soomaaliya ay ka dhisnaayeen. Dadka hadday yaqaanaan, ma aha meel lagu cayaari karo, ma aha meel u baahan in lagu cayaaro, ma aha meel u baahan in lagu dagaalamo. Shalay bay ahayd waxaa laga dhigayay ciidan lagu daadinayay Raaskaamboni, wixii ka qabsaday way oga dowladda. Hadda waxay wadaa Gado, kuna guulaysan mayso marnaba, inay ku guulaysatana lagama yaabo, waayo Jubbaland waxaa garab taagan dadkeeda, waxaa garab taagan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaa garab taagan dadkii u dhashay. Ciidan bay leedahay, hoggaan bay leedahay, mana ogolin in lagu cayaaro. Jubbaland waxaan leenahay guul, Jubbaland waxaan leenahay guul.
Horta maanta waxaa fadhida meeshan beesha Bahgari, waxaa dhex fadhiya madax meel ka koreyso la seexa male, siidkoodii baa dhex fadhiya. Marka miisaankeedu leeyahay shirkan, anigu ma raba inaan lixlixiyo. Waxaan marka hore la hadlayaa oon salaan iyo boogadeen u dirayaa madaxweynaha Jubbaland, Madaxweyne Axmed Islaam. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay tillaabada aad qaaday, waad ku mahadsan tahay mudanaha beeshaan Bahgari eed siisay nafaaska. Aad baan maaragtay kaaga maaragtay mahad celinaynaa. Inaan aad uga faraxsannahay mudanaha beeshaan ka dhashay ee gogoshaan ballaaran u fidiyey beeshuu ka dhashay ee Bahgari, xilka aad u magacaawday Si buuxda baan kaaga mahadcelinaynaa. Ninkan fursad weyn buu sameeyey, wuxuuna soo gaarsiiyey fahmada iyo wanaagga aad maaragtay aad muujisay. Annana waan la qaadanay, mahaddaasna waan kugu celinaynaa. Waxaan toos kugu taageeraynaa dowladda aad hoggaamisa ee Jubbaland, annagoo aan marnaba maaragtay bareerahana la gabanaynin. Waxaan ku haynaa garab istaag baan kuu muujinaynaa. Waxaan ku leenahay ha cabsanin, go ahead, hor u soco, maste madaxweyne. Annaga haddaan nahay beesha Bahgeri ma naqaano munaafiqiin. Waxaan rabnaa si buuxda inaan kugu garab istaagna adi iyo dowladdaada Jubbaland, annagoo hiigsanayna dalka keliya oon leenahay ee Soomaaliya aan u abtirsanayn inuu yahay meesha aad hoggaamisa ee Jubbaland. Waxaa lagu dilayna annaga hadda waan dareemaynaa. Madaxweyne Xasan waxaan leenahay soo gaabso. Jubbaland waxaa iska leh dad baaxad weyn, meeshaad moodi kaama jirta, soo gaabso. Wada hadal iyo wanaag waxay aad ku helayn kuma aad helaysid jujub iyo maarata qasab. Waxaad doonaysaa inaad walaalkaa ka dhigto madaxweyne, waan la soconnaa annaga, madaxweyne ku-xigeen aad oga dhigto Jubbaland. Axmed waa taasuu diiday. Axmedna annaga maaragtay ku raacsantaa inuu diido, waan ognahay waxaad rabta. Annaga haddaan nahay beesha Bahgeri waxaan kuu sheegaynaa si buuxda, waxaad wada hadal iyo nabad ku helayn kuma helaysid maaragtay xarbi iyo dagaal, mana kaaga yeelayno. Jubbaland dad ku abtirsada aad bay kuu soo fiirinayaan. Fidnada aad waddada dhig ka daa, cid ka jooji baan ku leenahay. Dabka aad sidaysa ka jooji. Marna ma qaadanayno, mana qaadan doono haddii aan nahay beeshan fadhida maanta inta. Xasanow, haddaad moodday Axmed inaad keligii yahay, Axmed keligii ma aha. Jubbaland dad ballaaran baa iska leh. Ku talagal inaanan yeelaynin waxa aad waddo jujuubka ah. Marka waxaan aniga hadalka ku soo gaabinayaa, odayaal badan baa fadhida, siidkaa fadhiya, adeerkay waxaa fadhiya Maxamed Dhaqana, mas-uuliyiin badan baa fadhiya, culamaa fadhida, beesha Baagariga gabdhaa fadhiyaan. Annaga waxaan isku raacsannahay taageero buuxda inaan kula garab taagannahay Jubbaland, Madaxweyne Axmed Islaan.
Arrinta meeshaan iskugu nimaadnay waxaa waaye soo dhoweynta ninka mudanaheenna uu doortay ninka madaxweynaha la yidhaahdaa Axmed Maxamed Islaam. Aad buu u mahadsan yahay inuu nagu tixgeliyey fursaddii aan ku lahayn Jubbaland, uu ninkan walaalkayna uu ka dhigay mudanaha ka mid ahaa aqalkiisa baarlamaanka. Bahgere si toos ah ayay u taageersan tahay dowladda Jubbaland. Waxaan u malaynayaa haddii aan ka hadlo dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan, saad og tihiin Soomaaliya waa dowlad federaal ah. Markay dowladda federaal tahayna waxay ku dhisan tahay macnaha stateyada ay macnaha federaalka ka mid ah oo ay ka mid tahay Jubbaland. Sidaan ognahay, Jubbaland waa dowlad dhisan, waa waddan nabad leh oo nabad qabo, wax dhibaato ka jirtana ma laha. Laakiin sidaan maqli hayno, waxyaalo dhibaatooyin ayaa laga asaasi hayaa, taasna aan ognahay in ay ka dambeyso dowladda federaalka ah. Waxaan u malaynayaa dowladda federaalka waa in ay tixgelisaa nabadda iyo dadka bulshada ku dhaqan waddanka Soomaaliya. Lowlaa ay tahay dowlad aan awood lahayn hadda, waayo hadda Kenya meesha waddankan ku nooln annaga waa dowlad democratic ah, waa dowlad awood leh, waa dowlad aan maaragtaye u leh in waddankii ay xasinoonid ay ka samayso. Laakiin dowladda federaalka hadday gurguurinaysaa oo waddan macnaha hadda la isku keenay oo dib heshiisiin iyo maaragtaye wadahadal ku dhisan. Haddii marka hadda lasii kala fiijiyo oo waddankii wixii hadda lasoo hagaajiyey maalinkii Carta la tagay ilaa maanta, waxaan u malaynaya dowladda kor bay u socotay. Laakiin hadda waxay u noqonaysaa wax tareenka hoos u socda u egyahay, oo dowladdii inta Arta lasoo dhisayey waxay u eg tahay mid sii baabi'ahaysa. Taasna waxaan u malaynayaa ninkii sameeya unbay hadhow taariikh ahaan ay u geli doontaa rikoorka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa waddanka inuusan burburinin, waddanka uu maaragtaye xasilooni ku soo celiya, dadka ay wadahadal miiska wadahadalka wada fariistaan oo arrintan si xal ah lagu dhameeyo. Laakiin digaal waxaan u malaynaa 1991 wuu ogsoon yahay waddankan meeshii uu taagnaa xilligaa iyo meeshii uu ku dambeeyey. Waayo digaal wax faa'iido uu keenaya ma laha. Wadahadal iyo maaragtaye iyo macnaha ismaqal ayaa loo baahan yahay in wax lagu wado. Waayo meeshaan haddii state uu ka baxaa dowladda federaalka, haddee waxaa waaye tiirka uu ku taagnahay dowladda federaalka uu kala maaragtaye wuu liiqmayaa.
Waan ogeen arrimihii aygii dhexmaray dowladda Puntland, haddana dowladda Jubbaland in haddanana ay noqoto dowlad ka go'day dowladda Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa dhibaato wey xoog leh ayay u keenaysaa waddanka. Waxaan ku boorinaynaa ama ugu baaqaynaa in uu nabadda ka shaqeeyo, dadkaas nabdoon oo reer Jubbaland uu taageero oo dagaalku ku hayo uu ka daayo, waddanka uu ku celiyo macnaha miiska wada hadalka insha Allah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaan ku sheegaynaa annaga haddii aan nahay beeshaan halkaan isku timid, aad baan ku taageersannahay, garabkaagaan nahay insha Allah. Wixii nabadda waddanka maarata usoo kordhinaya ka shaqe, wixii dagaal iyo dhibaato keenaan insha Allah inaad ka fogaatid. Nimanka dowladda aad ishaysaanna miiska wada hadalka inaad wada fadhiisataan, arrintaas aad xalisaan insha Allah si nabad ah.
Horta awalahu mudanaheena waa u mahadcelinaynaa, waa mudanihii noogu horreeyey. Waxaan u malaynaa dowladda federaalka waxay jirtaa 2004-gii ilaa hadda. Intaa waxaan ku leenahay stateka nin mudan ayaan ku lahayn, federaalkan mudan ayaan ku lahayn. Weli nin mudan oo noo imaada oo xaflad noocaan oo kale noo dhigo ninkan ka hor weli maan arag. Soo runtaa mid la aragta weli? Waa mudanihii koowaad oo Bahgiri isu muujiyo oo yara war mudanihiina ayaan ahay, ama state ha noqdo ama federal ha noqdo, ee yiraahdo aniga weeye ogaada. Marka waa ku mahadinaynaa dadaalka uu sameeyey oo annagu iskambaray oo muxuu ah xaflad fiican noo dhigay. Annagana waxaan leenahay taageeraan ku siinaynaa oo ku taageersannahay, oo ku taageersannahay. Maasha Allah baan ku leenahay, insha Allah horu soco. Midda labaad, dowladda stateka oon ka tirsannahay, horta statekaas xuduud bay Kenya la leedahay ilaa ka soo bilaabata Buula Xaawo ilaa ay ku dhammaato badda Laamo ay ku dhammaato. Intaas xuduud baan la leenahay. Dadka marka labada dhinac kala deg waa isku mid, waa hal qoys waaye. Marka waxaan dhihi karaa Jubbaland waa waqooyi bari, waqooyi barina waa Jubbaland, ma kala baxsana, waa isku hal. Soo sax maaha? Ha, waa hal baan nahay. Sidaa awgeed annaga Jubbaland xasiloonteeda dan noogu jirtaa, inay xasiloonta iyo nabadta dan noogu jirtaa. Horeyna waa u ahayn, haddana waa nahay Jubbaland. Horeyn waan u ahayn, haddana waa nahay. Saad ogson tihiin, Soomaaliya waxay noqotay federaal, gobol gobol bay noqotay. Annaga Jubbaland baana la dhahaa. Suuragal ma aha gobol ka tirsan Jubbaland intii laga gooyo oo federaal la hoosgooyo, weli ma dhicin. Miyaa dhacday weli? Gobol ka mid gobollada Soomaaliya intii laga jaray statekiisii la yiraahdo waxaad toos u hoostegaysaa federaalka, ma dhacday weli? Ha, ma dhicin, mana dhacays haddana. Sheeko noocaas oo wax shaqaynaya ma aha. Annaga insha Allahu tacaala Jubbaland taageeraan u nahay. Waxaan ka rabnaa dowladda ayad inay hirgasho. Si culammadii hore ay sheegeen, wix nabad lagu waaye colaad iyo dagaal laguma helo. Dowladda Jubbaland way taagan tahay, wax ka hadlaysana ma leh. Dowladda federaalka ha la soo noqoto, ha soo noqoto oo jidka ha ku soo noqoto oo nabadda ha ku soo noqoto. Intaas anigaan dowladda fari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaan waxaan soo dhaweynayaa mudanaha, yaan soo dhaweynayaa Cabditaajir. Marka waxaan leeyahay soo dhowo. Waxaa weeye waxaa laga hadlayaa malayn taageernimada Jubbaland iyo soo dhoweynta mudanaha dowladda Jubbaland ama maamul goboleedka gobol Jubbaland. Waan taageersannahay dhammaan beesha Bahgeri haddaan nahay, taageeraan u muujinaynaa, soo dhoweyn baan u muujinaynaa. Waxa weeye mudanaha waa siduu adeer Aadan horaan sheegay, waa shaqsigii koowaad, ama federaal ha noqoto ama tan gobol ha noqoto, waa shaqsigii koowaad oo isku keen yeeray, weli ma dhicin. Marka mudanaha taariikh cusub buu sameeyey oo buugga dahab ku geli doonta insha Allahu tacaala. Wuuna ku mahadsan yahay, waa nin dhalinyaro firfircoon oo hadda kullaba siyaasadda ku cusub. Insha Allah waxaa laga yaabaa inuu federaalkana tegi doono. Waxa weeye dadaalkiisuna ku mutaystay shaksiga. Waxa weeye aqoon ma geysa, asagaa maaragtay dadaalkiisa iyo kartidiisa iyo waxgalkiisa yaa meel geeyey. Ninka maanta asoo siyaasadda ku cusub qoyskiisa matalay oo iskugu yeeray, hadda Soomaaliya o dhan buu iskugu yeeri karaa, sooma? Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Intaa iyo in ka badan inuu samayn doono. Jubbaland waxaan leenahay waan taageersannahay. Dowladda federaalka waxaan leenahay Jubbaland waxa weeye waa udub dhexaadka, udub dhexaadka waxa weeye Soomaaliya, waa meel aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weeye maanta qori wax ma taro, dagaal wax ma keenhaya, waxa wax keeno nabad iyo wada hadal iyo isku soo dhowaan.
Hal keeti umbaan leenahay, laakiin haddaan badsanno annagu Ilaahayna siiye, alxamdulilah. Ninkan waa kan, waa walaalkeen, sharaftii buu Ilaahay ku siiyey. Waan soo halgannay dadkeenna meesha ay garan waad garanaysiin, nimankii ku dhammaaday Kismaayo ama ilaa Jubbadan ilaa Nigasroba Kismaayo waxay ku dhammaanay abayaalkay ahayd. Dadkii laay wayna la joogaan. Uqdad uma qabin maanta, wax uqdad uun Kismaayo ka sheegi ma jiro, laakiin Jubbaland gacantaydu kor un wey. Axmed Madoobe sidaan ku tagna waad ogeedin.
Mudana waxaa kule hor soo dhawow. Annaga haddaan Kenya nahay, Jubbaland waa our baby, yani that's the reality. Haddii aan dhahnay waa cunuga annagii, cunug waada korsan sooma ilaashani, marka saasaan u ilaalinaynaa. Walaalayaalow, shayga loo baahan yahay hadda waa midnimo, waa midnimo. Tolkii iyo tolweynihii Soomaalida waxaa ku dhacday waxa la yidhaha tafaraaruq. Laba laba heshiisa ma aha, ma laha. Cadowgiina iriduu taagan yahay. Cadowgii hadduu taagan yahay iridda, waxaa weeye seen iskaga celinaa, sooma ma aha inaan annagaas qabsanno. Hadduu iridda taagan yahay oo annagaas haysanno, wuuna baabi'ini.
Waxaan aad iyo bogaadin iyo mahadnaq u dhigayaa wiilka aan eedadu ahay ee maanta intaan oo dad eh iskugu yeeray oo Bahgari wax iskugu yeero oo dhaho xildhibaan baan ahee kaala imaada oo balna dhegaysta, waxna dhahay weligeenba ma arkin. Marka wiilkaa eedadu ahay waa salaamaya. Salaanka bacdi, aniga waxaan ahay gabar Jubbaland ka soo jeeda oo deganayd magaalada Dhobley. Dhibaatadii hore een soo marnay iyo maanta dhibaatada ay taagan tahayba intaba aan goobjoog u ahay. Xasan Sheekh markii ugu horreysay ee madaxweynaha uu qabtay, dagaal buuna geliyey, colaad buuna geliyey, dhibaato xoog leh ayaan la kulannay. Tiina Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Hadda oon haddana doorannay oon iskugu imaanay kulligeenba in la doorto Xasan Sheekh, oon u dabaaldegnay oon u mahad celinaynay, ayuu haddana wuxuu noogu caanamaalay inuu haddana colaad kalena geliyo. Marka Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, Jubbaland haddayna Soomaaliya ka tirsanayn, adiga Soomaaliya ma mateli kartid. Dalkaaga iyo tolkaaga, tolkaa iyo tol iyo dadkaagaba way isdhammaynayaan. Magaalada Xamar baa dhibaato ka taagan, Jubbooy bahalladii muxuu ahay sheeg, Xawaadle iyo Abgaal baa meeshaa isku dhammaynayo. Kuwaa kala dhexgal oo kala qabo intaad Jubbaland u soo ordaysid. Axmed Maxamed Islaamne annakaa doorannay, annakaa geysanay, 13 sano ha hayo, haddana shantan waa ugu darnay, 18 sano iska dhaafe, cimrigiis intuu nool yahay waa dooranaynaa, waana raacsannahay. Axmed Maxamed Islaan dadkii gabdhihii u soo halgamay ee magaalada Kismaayo geeyey ee la soo halgamayey ee maalkooda iyo moodkoodaba iskugu deeqay baan hayn. Haddana waa rabnaa, maxaad ka qaban kartaa waaye? Marka waxaan ka codsanayaa inuu iska daayo Xasan Sheekh colcolaadintan uu marna Gedo qaadayo, marna uu Jubbaland soo qaadayo, ha iska daayo. Hadduu iska dayn waayana, raggii shalay iska celiyey unbaa maantana taaganoo iska celinayo. Axmed Maxamed Islaamne garabkiisa waxaa taagan intaasoo bilyan oo ciidan eh oo tolkiisa eh oo kuumade eh oo ogaadeeneh oo absame eh oo qabiil walba oo Jubbaland degan taageersan oo raacsan oo ku ayidsan inuu Axmed Maxamed Islaan madaxweyne uu noqdo. Marka waxba kama qaadaysa, ha la gu'in, ha la gu'in dalkaaga iyo dadkaaga, hoos u fiiri. Muxuu ah Xasan Sheekhow, inaad Axmed Madoobe aad ku tiraahid intaad masaajid soo istaagtid adoo culimo sheeganaysid, inaad tiraahid Axmed Madoobe muxuu dalka u qabtay, waa Shabaab buu ka tirsanaa, inaad tiraahid aqli kuma aha. Axmed Madoobe dagaal meeshuu ka bilaabay waa la yaqaanaa. Magaalada Dhobley afkeedu ka bilaabay, tan iyo Kismaayo wuu socday.
Intaasna xooggiisa iyo dhididkiisa iyo dhiiggiisa iyo tolkiisa ayaa garab taagnaa. Axmed marna marna kuma doorsanayno nin kale oon meesha aad soo saartid. Jubbaland waa israbtaa, ha isku dirin, fidmadana ka daa.
Waxaan rabaa wax yar oo social media baryahan la kala wadwaday, xagga iyo xagga loo kala tuurtuurahay. Annaka dalka gobolkan Jubbaland waa gobol dalka Soomaaliya ka midka ah. Waxaanan u aqoonsannahay madaxweynaha Axmed.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miiro ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, mallka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Dobe Ahmed, Ahmed Islam, whatever you call, thank you. Waa ninkaas waa joogahayaa Jubbaland. Waxaa ku qanacsan qabiilooyinka Jubbaland oo dhan, way ku qanacsan yihiin. Jubbalanda ka soo bilow Luuq to Raas Kamboni, inta qabiiloo joogto waa ninkay ku kalsoon yihiin, way ku kalsoon yihiin. Madaxweynaha waxaa weeye maalinkii la doortay Axmed Madoobe, waa nasiib darra inuu ka dejiyey ciidamo Raas Kamboni, ciidamana uu ka dejiyey Doolow, isku baabi'iyo ummadda Jubbaland oo nabadda u degan oo 20-ka sana nabadeeda la raadinahayay, inuu maanta yidhaa hub iskugu keena ciidan xagga ka dejiyo, inta ka dejiyo. Ciidanka lama diidana oo dowladda ah, laakiin waa inay nidaamka iyo dastuurka siduu qabo oo gobolka Jubbaland uu qaba lala tashada madaxweynaha gobolka oo Jubbaland ah. Saasaa dastuurku qaba, wax kasto anything lala tashanahay. Anigu halkaa baan kusoo xirahayaa. Madaxweynaha kaloo dalka Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweyne, sidaas sida lagaa raba ma aha. Nin mas'uul oo dalka Republic oo Soomaaliya madaxweyne u ah baa tahay. Inaad hadda maanta tiraahdid, adigoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tiraahd, cunugayga iyo wiilashayda waa doktoryaal, waa doctors, waa bilo PhD, masters, doctors ay haystaan. Kolkaad adigoo madaxweyne sidaas u hadashay, madaxweyne, cunuga ku nool Gaalkacyo oo geela la jiro, agoonka hooyadiis iyo aabihiis dhisteen ka dhinteen, yaa mas'uulka ee, madaxweyne? Su'aashaasaan ku weydiinaya, bal waxaadna iskugu yeertaa doctore. Laba, madaxweyne, cunuga joogo Afgooye oo agoonka yaa mas'uulka ah? Waxaa tidhi haddaan garoofo dhisto, garoofooyin 10 dhista, naagta caanaha gadaysa danteeda ma aha. Maxay danteeda u ahayn? Inteed ka keentay xoolaha garoofadaad ku dhisaysid ood guryaha ku tagtaagaysid ooy agoomahana ooga baahan yihiin? Intay ka keentay, madaxweyne? Taas bal su'aashaas bal anigu way igu yara adag tahay social mediaha, bal iiga soo jawaab adoo madaxweyne. Ma hantida musuq maasuqa oo bacda lagu soo guray oo guryaha Nairobi lagu taagaa la moodahaya hanti? Ma yeelayna taas, mana ogolaanayna. Ninka madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaad tahay, waa inaa cadaalad jeebkaada shilin ka dhowrtid. Madaxweyne Masiyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, wuxuu yidhi: ummadda Soomaali baan rabaa, carruurtii Soomaaliya inaan u shaqeeya, soo carruurtii Soomaali inaan u shaqeeya, adigana bac baa buuxsanaysaa.
Waa inaan nabad la helo. Jubbaland doraato doorashadii ka horreysay asaa kow ka ahaa madaxweynaha hadda jooga federaalka inuu maaragtay ay doorashadaasi dhacdo. Maanta marka hadduu asagu intuu soo galay wixii doraata ulaa waa khaldan yihiin, hadduu maarata uu sax ka dhigay, annaguna waxaan leenahay tan jirtaa sax. Dowladda waxaa la yidhi balaayo ninkii kiciya unbaa og, sooma? Isaga unbaa dejin kara, sooma? Jubbaland ayadoo nabada oo doorasho qabsatay oo ay dhacday maaragtay doorashadii ayaa ciidamo la keenay, sooma? Ciidamada lagu faanay ee la keenaya deegaanka nabadda ah, maxaa lagula dagaalami waayey kuwa jooga Jubbooyinka hoose ee maaragtay maalinka dadka qarxinaya? Balantu siday ahaydba inuu la dagaalamaya nimankan xoreynaya, soomaaliya ka xoreyn waddanka, tii lama hayo. Marka maadaama khalad, waxaan anigu leeyahay dagaal waa intii ugu yarayd hadda aad gashay aad ku fashilantay baa ugu yar, guuldarro intaas kugu jirtaa. Marka dagaal dambe iyo maaragtay inuu maaragtay ilduufo mar dambe siyaasadda, madaxweynaha federaalka iska daayo. Taasaan odhanaya anigu. Nabadda meesha ay ka jirto ma halkaas mehe, waa inuu nabadda meeshay tahay uu ka raadiyo.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa mudanahanaga Jubbaland laga soo doortay, Cabditaajir Maxamed. Waxaan leenahay waanu kaa guddoonnay Casuumaadaadii sharafta badnayd. Ilaahayna waxaan leenahay ha kugu garab galo mas-uuliyaddaas aad qaaday, waana kugu garab taagannahay. Waxaan kaloo rabaa laba kelmadood oo keliya in aan iraahdo, inkastoo waqtigana uu yaryahay. Waxa weeye, waanu ka wada dheragsannahay siyaasadda maanta Soomaaliya meesha ay u socoto iyo waxa laysku hayo. Waxaasoo dhan waxaan filahayaa caruurta yaryar ayaa maanta og. Anigu marka kelmadda aan raba inaan iraahdo waxaa weeye, Mudane Xasan Sheekh waxa weeye maanta waxaa looga fadhiyaa miiska wadahadalka inuu dib ugu soo noqdo. Waxa laga doonahayo waxaa weeye, waxaan filaya waa doorkii labaad weeye. Haddii doorkii labaad waxaanu islahayn Madaxweyne Xasan Sheekh in uu waaya aragnimo badan uu u hayo siyaasadda iyo khaasat ahaan Jubbaland, laakiin waxaa muuqato waxaasoo dhan inuu iska indhatirahayo. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, ku soo noqo miiska wadahadalka. Xabadna waxba laguma xalliyo, wiil unbaa ku dhinto, wiilna kuma dhasho xabad. Waxa weeye xaqiiqadana waxa weeye Jubbaland loo tilmaami maayo waxa la yidhaahda xabad, waa laga wada dheragsan yahay. Jubbaland waa gobolka keliya ee Soomaaliyoo dhan ee isugu wada timid oo ay ka wada tirsan tahay. Maalinna Raaskambooni baan ku duuli, maalinna Gadan ku duuli, caqli ma noqonayso. Jubbaland waxa weeye dadkeedii iyo madaxdeedii iyo hoggaankeedii waa u wada tashadeen. Dadkiina reer Jubbaland oo idil waxa weeye waxay garab taagan yihiin maamulkooda iyo nidaamkooda. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in uu caqliga shaqeeyo, in uu ku soo noqdo miiska wadahadalka. Mudane Axmed Islaam, waxa weeye waxaanu marka hore leenahay Allah ku xafido, Allah kugu dhowro xilkan aad u qaaday ummadaada iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil. Tan labaadna waxaan leenahay, haddaanu nahay reer Jubbaland, reer Jubbaland qoys keliya ma aha, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeye hiil iyo hoobo waanu kula garab taagannahay. Waxaanu leenahay Xasan Sheekh, Jubbaland hadday burburto, Soomaaliya burburtay, waa xaqiiqo wey. Haddii Jubbaland la waayo, waxaa xaqiiqo ah in la waayey Soomaaliya. Madaxweynaha kelmad aan ka hayaa jirto uu leeyahay, qofka xadka ka tilaabo dib u soo noqon maayo. Waxaan filahayaa ereygaas madaxweynaha way ka hoos baxday. Waxa weeye ummaddan reer Jubbaland waxaa dhabarka ku hayo gobol dhan oo Soomaaliyeed oo Jubbaland la mid ah oo ka tirsan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay wada degan tahay. Marka waxaa weeye tuulo yarna ma aha Jubbaland, waa gobol dhan. Waxaanan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, miiska wadahadalka ku soo noqo, nabad ayaa leh naas la nuugo. Xaqiiqadana waxaa weeye kolkii aanu dooranaynay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd in uu noo keenahayo Soomaaliya oo nabad ah oo gacmaha iswada qabsatay, ummadda Ilaahayna iyo dowladahana nabad le ah oo heshiis le ah. Laakiin hadda meeshii waxaaba ka muuqataba Soomaaliya oo colaad ah, caalamkiina colaad dhex dhigtay, caalamkiina la colowday. Marka waxaan leenahay yaysan noqonin arrinkan ila meerayso oo uu doonahayo Madaxweyne Xasan Sheekh in uu sanadkan iyo 4 bilood baan filahayaa, sanad iyo bar ayaa u harsan, in uu wakhtiga kaga lumiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeye caqligu ha shaqeeyo, miiska nabadda iyo wadahadalka ah waa furan yahay. Jubbaland dadkeedii iyo madaxdeedii har iyo habeen waxay taagan yihiin war miiska nabadda ha la wada yimaado. Annaguna waxaa weeye waxaanu ku taageersannahay oon soo dhoweynaynaa nabadda. Haddii nabad qofkii laga waayo waxa uu sugahayo, waxaan filahayaa waa wax uun asaga uu ugu talagalay wey. Taana Jubbaland ka shaqayn mayso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed quluubtooda inuu isku soo wada toosiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda Jubbaland oo gacanteeda iswada haysato oo mid ah, Ilaahay in uu maaragtay na wada gaarsiiyo.
Madaxweynahana waxaan leenahay, Ilaahay caqliga ha kugu soo celiyo in ummaddan Soomaaliyeed oo mid ah inaad ka tegtid, ummad Soomaaliyeed oo kala qaybsan Ilaahay adiga oo gacanta ku sii hayo inaysan noqonin inay ummaddii Soomaaliyeed sidaa ku kala daadato. Waxaan kaa codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ishaysato oo walaale ah oo gacmaha ishaysato. NF intii aad samayn karaysay, NF wax walba oo aad kharibtay, intaas ha kugu koobnaato. Inta ka kalena waxaan ku leenahay caqligu ha shaqeeya, miiska nabadda ku soo dhowow, madaxweyne.
Wixii hadal ahaa ama talo ahaa ama soo jeedin ahaa ama soo dhoweyn ahaa horay baa loo yiri. Hadalkuna sidiisaba wuxuu ku fiican yahay inuu yar yahay, murtina uu leeyahay. Wixii hadalka murtidiisii ahaa horay u dhammaadeen, wax ma harin. Munaasabaddu waxay ahayd soo dhoweynta xildhibaanka iyo mowqifka naga Jubbaland inaan caddayno. Labadiiba waa la yiri, wax ka dhimanoo dambena ma jiro. Marka waxaan isleeyahay shirkaan intaan ku gebagabaysanno, Ilaahay abshirta hayna waafajiyo, kii muwaafaqalana shirkeenna Allaha ka dhigo, wax khayr qaba Allaha ka dhiga shirkeenna. Xildhibaankaasna kii ku najaxa xilka loo dhiibay Allaha ka dhigo, Allaha u fududeeyo xilka uu qaaday, mansab fiicanna Allaha ka siiya meeshaa. Dhibaatada meesha ka taaganna Ilaahay baa xallini karee, Ilaahay ha naga xalliyo dhibaatada meesha ka taaganna. Inay Soomaaliya isku baaba'do ama hadda marka ciidamadii Soomaali ay diriraan iyadoo cadowgoodii kaabiga uu joogo oo weliba gudahana uu ugu jiro, iyagii inay isku dulqabsadaan waa ayaan darro. Allah inaga badbaadiyo. Ciddii wadda sharka iyadana Allah ka qabto ummadda.